Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey noociisee looga hadlay doorashada baarlamaanka ee dalka Norway ka dhici doonta Sebtembar 13-keeda sanadkan iyo sidii jaaliyaddu ay uga qeybgeli lahayd codbixinta, ayaa waxaa ka qeybgelay siyaasiyiin ka kala socday xisbiyada siyaasadda dalkan, dadweyne fara badan iyo fanaaniin. Madashan aragti kala duwanaansho iyo iska dhaadhicin mabda siyaasadeed iyo xisbi ee lagu qabtay magaalada Oslo ayaa waxaa soo diyaariyey jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway. Gudoomiye Maxamed Cabdulqaadir iyo mas-uuliyiin kaloo isugu jiray siyaasiyiin iyo dadweyne ayaa markuu kulanku soo idlaaday warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga waramay wejigan koowaad ee ka qaybgalka siyaasadda dalka Norway.
Mid nala siyaasada oo Soomaalida la siyaasada iyo midaan la siyaasad ahaynba, mid taageera waxyaalaha Soomaalida muhiimka u ah iyo midaan taageerinba. Waxaan ku talagalnay inay noqoto dood furan, xisbiyada la barto. Waxaan kaloo si gaara uga casunnay xubnaha ugu muhiimsan ee Soomaalida ah, asalkoodu Soomaaliga yahay laakiin mataliya xisbiyada kala duwan ee baarlamaanka waddanka, oo ay ugu horeyso Maryam Xuseen iyo Faadimo Cali Madar. Waxaan aad ugu shacabka Soomaaliyeed inay yihiin shacab indhahoodu ay furan yihiin, su'aalahoodu ay cad yihiin, wixii dantoodaana si wanaagsan u garanaya. Saan ugu barateenba, waxaan u taaganaha mar walba danta ummadda Soomaaliyeed meel walbay marayso. Maanta waxay maraysaa doorashada dalka Norway iyo baarlamaankeeda. Waxay noogu soo dhammaatay guul doodaani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ka dhacday xaflad aad u fiican, debaat fiican halkan. Hambalyo Maxamed Cabdiqaadir iyo organisationkiisa Somali Samfund. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa casuumaddii ay noo fidiyeen. Si fiican baa dood fiican baa halkan ka dhacday. Dad fara badan oo Soomaaliya oo su-aalo badanna weydiiyeyna way yimaadeen. Marka waxaan leeyahay hambalyo xafladdii fiicnayd. Annagana waxaan leenahay codka Arbeiderpartiga ugu rida, oo anigu lambar 18 baan ahay. Magacayga dabadiisa waxaad saartaan lambarka ay la jeclaataan, markaas codkana siiya, hadhowtana nala xisaabtama. Balan waxaa idinka qaadayaa inaan isku soo laabanno markaanu ku guulaysano siyaasadda. Markaas doorkan waxa weeye waxa wax bedeli kara waa Arbeiderpartiga, xisbiga ugu weyn weeye ee ridi kara xisbiyada hadda midigta. Marka waxaan leeyahay si wanaagsan bay u dhacday maanta.
Run ahaantii aada ugu faraxsanahay doodaaniito iyo habkay u dhacday. Dood qurux badan ahayd, si qurxoona loosoo hawsha loo soo galay oo loosoo maamul fiican ay lahayd. Siyaasaddan waa saas, qof kastaba fikirkiisuu la imaanaya, waa la niqaashaya. Qofkana codkiisa in laiskaga qaato maaha keliya iyo codeyn, laakiin inuu qofka siyaasadii dhinac kasta ka fiiriyo, uu markaas wixii siyaasadda uu ku qanacsan yahay uu u codeeyo. Niqaashkanit niqaash wanaagsan ahaa. Insha Allah waxaan rajeynaya niqaashyo badan inaan yeelano iyo doodo badan.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo.